Share gareeya, share gareeya, share gareeya, isgaarsiiya, share gareeya, share gareeya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Maxaan idin dhahayay? Maxaan idiin sheegayay? Maxaan idiin sheegayay? Hadda ka hor waxaan u malaynayaa live-kayga, bal dib u fiirsada fiidiyoyaashayda. Hadda ka hor baan ka hadlay markii ay Imaaraadka baabuurta keeneen magaalada Kismaayo in ninka taliyaha u ah, madaxa staafka Axmed Madoobe u ah, Nuur Dheere, iyo ninka iyo niman saraakiil ah oo amniyaadka argagixisada khawaarijta ah ay ku kulmeen degaanka Haawina ee gobolka Jubbada Hoose ee hoostaga degmada Dhobley ee Afmadow hoos tago, inay ku kulmeen. Waa hadda ka hor baan idiin sheegay in awaamiir la kala qaatay, in qalab qaraxyo iyo gawaari iyo dhaqaale halkaa lagu qaatay. Asbaabta maxay ahayd? Maanta ma haysaan, gacanta ma ku haysaan qaraxii miinada ahaa ee la doonaya in lagu qarxiyo taliska xerada UK, in lagu qarxiyo lanana beegsado taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Janan, in lagu beegsado, in lagu beegsado, in lagu beegsado? Ma inta ma idiin caddaata oo gacanta ma ku haynaa oo ma soo dhiga page-kii? Maanta gacanta ma ku haynaa dhagarqabe la soo diray oo laga soo diray ay nimankii khawaarijta ah iyo Madooba oo iskaashanaya ay soo adeegsadeen? Gacantaan maanta ku haynaa saddex dhagarqabe oo argagixisada sheergareeya, saddex dhagarqabe, saddex dhagarqabayaal oo argagixisada khawaarijta oo Madoobe soo dhex maray oo miino anti-tank iyo miinooyinka booda ah ee Imaaraadka uu keenay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badaxa oo howlgal ee ciidamada ammaanka kadib markay ka war heleen xogtaas. Nabadsugidda aad bay u shaqaynaysaa. Kadib markii xogtaas ka war heleen ciidamada amniga, ciidamada amniga marka ay ka war heleen ayaa la soo qabtay. Labana way baxsatay, israsaasaynta bay ku baxsatay, dhaawac baa mid ku cararay, mid iyo qalabkii oo watayna waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa hadda, gacanta ayaynu ku haynaa. Waraysi lala hordhacoo laga qaaday ninka dhagarqabaha wuxuu caddeeyey in uu ka yimid degaanka Harboole iyo Miidow ee gobolka Jubbada Hoose, taliyana uu u yahay Ina Kaba Jecel uu soo diray. Ina Kaba Jecel waa ninkaan idin sheegay ay ku Axmed Madow ku kulmeen deegaanka Qaamqaam ee gobolka Jubbada Hoose ee hoostaga magaalada Kismaayo ay ku kulmeen, ee awaamirta kala qaateen, ee gawaarida uu ku wareejiyey ee argagixisada. Waa ninkaan idiin sheegay, Cabdiqani Kaba Jecel baa la yidhahdaa. Waa nin ogaadeen oo u dhashay beesha Bahgeri. Qof walbana waa yaqaanaa, reer Jubbada Hoose waa la yaqaanaa. Cabdiqani Kaba Jecel waa hadda waa madax ku-xigeenka amniga amniyaadka argagixisada khawaarijta, wuxuuna amiir u ahaan jiray Axmed Madoobe, si toosowna ula shaqeeya asaga iyo Axmed Carab oo asaguna beesha reer Cabdullo u dhashay. Nimankan hadda soo baxay, waraysi hordhac ah oo ay nimankan hadda ninkan hadda bixiyey wuxuu caddeeyey in degaankaas Harboole uu ka yimid loona soo dhiibay miinadan. Miinadan waa miino waxaa waaye dhulkaa la gelinayaa, dhiigga dadkay eegataa, xitaa baabuur uma baahno. Miinooyinkan hadda la qabtay dhiigga dadkay eegtaan, dhiigga dadka. Waa miinooyinkii Suudaan Imaaraadka ku baabi'iyeen, waa miinooyinkii Yeman ku baabi'iyeen, waa miinooyinkii Libiya ku baabi'iyeen, waa miinooyinkii noocaas ahaa ayay ninkan hadda loo soo dhiibay. Miinadaas marka maxaa weeye? Qofkii oo socdo ayaa loo gelinayaa meesha. Qofkii markuu arka ramuud baa la taabanayaa, dhiigga qofka ayay raacaysaa, qofkii hore ka qabsanaysaa. Way soo soomada arki jiray mina hoos ka soo kacdo, waxay ka soo kacaysaa geeskaasoo kale ka soo kacaysaa, markaasay intaas qoortii qofka jaraysaa. Waa alaabta hadda Imaaraadka ay keensadeen oo ay Suudaan ku baabi'iyeen oo Libiya ku baabi'iyeen oo ay Yeman ku baabi'iyeen. Marka qorshahaasi muxuu ahaa? Marka waxaa la doonayay in lagu qaalajiyo taliyaha ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland, ahna ah hogaamiyaha Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo Axmed Madoobe faaliyihiisii iyo saaxirkiisa u sheegay hadduusan ninkaa isdhaafintu ninkaa dunida ku nool yahay inuusan noolaanayn. Wax saxaan idiin sheegaya aniga, hadda ka horna waan idiin sheegay. Ha la taxadaraan idhi, gawaarida ha la ilaaliyo, isku socodka ha la ilaaliyo, xerooyinka ha la ilaaliyo. Xitaa Kabtan Canjeex waa ka shakiya aniga, been kuma sheegay, waayo nin Madoobe soo salaama ma aamin aniga. Sida waataan dhahaya, baaritaan ha lagu sameeyo dadka isa soo dhiibayay, maadaama ninka ninkii faaliyihiisa ah uu ku yidhi intuu ninkaa dunida ku nool yahay Cabdirashiid Janan waa dhimanaysaa, ma sii noolaanaysa. Marka walaalkan argagixisada ah ee khawaarijta ee Madoobe iyo walaalihiisa muxsiniinta ah arrintaas ayay Mataqaanaa soo diyaariyeen qorshahaas la doonaya in lagu qaarajiyo taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland iyo saraakiisha la socoto ee joogta magaalada Beled Xaawo. Waxaa la rabaa marka, waxaan sidoo kale aan idin hadda idiin sheegaya, si fiican u dhegaysta. Gawaari 12 ah ayaa gobolka Gedo ku jirto, gawaaridii ay keeneen Imaaraadka Carabta ay keeneen oo bullet proofka ahaa oo la doonayey in lagu qarxiyo meesha la yidhaahda Garbahaarey, shirka lawaan lagu dhisi doono dowladda Jubbaland in lagu qarxiyo la doonayo, ayaguna waa diyaar. Kuwana waxay joogaan Yaaqley iyo Daabley ku jiraan oo halkaasaa lagu hayaa oo Garbahaarey bay ku sii jeedaan. Lix ka mid ah, lixna waxay taallaa deegaanka u dhaxaysa Bakhtiiley iyo Gadoon Dhawey taallaa. Ayadana waxaa loogu talagalay in lagu weeraro Beled Xaawo iyo xere UK. Markaa dhegaysta, waa baabuurtii Imaaraadku ay keeneen waay, waa baabuurtii Imaaraadka Carabta ay keeneen magaalada Kismaayo waay. Hadhow waxba liima sheegin hadhin. Miinooyinkan hadda la qabtay kuwo kalea ku xigo, kuwo kalena magaalada daafaheeday joogaan. Toga Ciid Weyne meel intaa korkaa ka ana kuwaa yaallo, sida xogaha ku helayna waa hadda. Dhankaas kale ee Toosilayna kuwaa yaallo. Raggu waa badan yihiin, mid hadduu dhaafa mid inuu dhaafin baa loogu talagalay. Waana hogaamiyaha argagixisada ah khawaariijta ee Madoobe ayaa hawshaa ka shaqaynaya. Faaliyihiisaana u sheegay, haddii aad diyaargaroobi lahaydeen iyo haddaad iska ilaalin lahaydeen, anigu waa la taliyey Cabdirashiid Janan, waan u sheegay Cabdirashiid, waxaan ku yidhi dhaqdhaqaaqaaga control kow lambar maalin dhowt markii aad shirka qabanaysay wax fiican baad samaysay, amniga wax fiican baad ka samaysay, khabiir baad tahay, isku socodka gaadiidka dhan baad joojisay magaalada, waa sax. Goobaha intaada tegin ka hor baaritaan samay. Socodkaaga waa inaad baaritaan, meeshaad u socotay dhaqdhaqaaqaaga waa in baaritaan xoog le aad gelisaa. Waxaan hadda baabuur baa laga baqaya oo la iska ilaalinayay, hadda miino booda waay, miinada saasay u soo boodaysaa, qofka ku dhisa dhiiggay raacaysaa. Waxaan Imaaraadka keenay, Imaaraadka ayaa waxaan keenay. Waxaan rabaa marka hala sheergaray barnaamijkan, waa xasaasi. Saddexdii dhagarqabe ee hawshan wadatay ee doonaysa in dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed, qalabka sida saraakiisha Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan ee ku sugan magaalada Madaxaawo, operationkaasi ciidamada amniga iyo soo majeestayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaa ku guulaystay. Labana dhaawac ahaan bay ku carareen, midna waa la soo qabtay iyo qalabkiisii gacantan ku haynaa. Ciidamadu gacantay hadda ku hayaan, baaritaan baan la gelinaya, waan la soo bandhigaya. Waxaan ka codsanaa hay'adaha amniga iyo saraakiisha ciidanka, waxaani waad ogtihiin xogtan, annaguna waa ognaa xogtan, waa haynaa. Ninkan argagixisada ee khawaarijka ee Madoobe waa ninkii u horreeyey ee qarax Soomaaliya, qof Soomaaliya isqarxiyo, ninkii abaabulay ee Cabdullaahi Yuusuf ku dilay uu ahaa. Wax in la qariyo lama rabo, waxaa la rabaa in runta lasu sheego. Arrintan wax qaris waa dhammaatay, in public-ga lasoo fadhiisto oo ninkaasi laga hadashiiyo oo caddeeyo meesha looga soo dhiibay, waxa uu doonayey, qaabka u socday, cidda soo adeegsatay, waa in ummadda loo caddeeyaa. Waxaa ku qarsatid, waxaa qarsatid waa ku qarsadaan baa layidhi. Waxaan leenahay bulshada iyo saraakiisha iyo dadka aqoon-yahanada ee amniga u xil saaran arrintaasi baaritaan inta la geliyo ninkaas hala soo bandhigo, ee ummaddan ha loo soo bandhigo, hana laga hadashiiyo. Waa khatar waay. Intaasaan waxaan ka leeyahay arrinta Beled Xaawo. Arrintii Doolow si fiican warkaygu dhegeysta. Arrintii Doolow, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu Kismaayo tago dadka guuldarray u arkayeen, laakiin aniga iyo dadka la mid ah waxaan u arkaya guul. Guushana waa idiin sheegaa, si fiican u dhegeysta. Dad adinka ka mid ah waxaa aaminsantihin magaalada Kismaayo ee hareeraysan in dowladda Soomaaliya ay haysato, in maamul ka mida maamulada federaalka inuu haystaad aaminsanaydeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo caddeeyey maamul dowladda federaalka ay leedahay oo maamulada dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka inaysan meesha ka jirine, ay meesha laba cadow oo mid argagixiso ah iyo mid foreign ah oo shisheeya inay haystaan. Macnihii annaga waa noo bidhaamiyey, annaga guulaan u arkaynay booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud, dadkana guuldarray u arkayeen, annaga guul bay noo ahayd in markhaati madaxweynahana uu ka noqdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka noqdaan. Waa guul. Guusha labaad, safarkii taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliyeed iyo saraakiishii la socotay ee degmada Doolow ay ku tageen Doolow Addo ee Doolow Soomaaliya u socdeen ee lagu xabadeeyey, ayadana guul bay noo ahayd.
Kuwaasoo u socday baaritaan saraakiishii iyo hubkii iyo dhallinyaradii lagu xasuuqay magaalada Doolow iyo burburintii hubka. Ayadana waxay noo ahayd booqasho guul ku soo dhammaatay. Qofkii wax garanayaa la rabaa, qofka wax garanaysa u taallaa. Maxay tahay guusha marka aynu helnay? Guusha aan hadda helnaa waxay tahay, kow, in horta la ogaaday cidda waxaanay ka dambaysay. In saldhigga la weeraro, Shiiqaalow la weeraro, saldhigga la gubo, yaa ka dambeeyey? Qarashka lagu gubo meequu ahaa? Nimanka Oromada ee saraakiisha yaa adeegsaday? Waxaasoo dhan, xogtaasoo dhan waa haynaa, maanta gacantaan ku haynaa. In uu ninka la yidhahdo Basaam ee argagixisada ah ee magaalada Kismaayo fadhiya, ee gudoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab Axmed Madoobe la fadhiyo ee la jooga, uu soo adeegsaday Lafey, lacag 100,000 oo dollarna u soo diray shirkadda Dahabshiil usoo dhigay. Lacagtaasi lagu laaluushay saraakiisha Itoobiyaanka, laguna yidhi xeradaa noo weerara. Xeradii ay weerareen, ay burburiyeen. Hawshaasi saraakiisha waa caddeeyeen, saraakiishana waa la xirxiray oo Addis Ababa lala aaday. Iyadana guul bay noo ahayd. Waxaa la ogaaday oo sidoo kale guul noo ah kuwa dowladnimada Soomaaliya diidan ee gafanayaal ah oo la shaqaysanaya cadowga dowladaha dariska la shaqaysto inay meesha joogaan. Iyadana waa guul bay noo noqotay. Guusha la saddexaad ee aan noo soo hoyataa waxay tahay in Doolow aysan gacan Soomaaliyeed ku jirin ee gacan Itoobiya ku jirta. Iyadana guul bay noo ahayd. Waxa aynu ka hadlayna annagu, fiir, waxaa leeyahay kushka garaac waxa ku jira ka soo baxee. In Doolow dad badan baa biciidsanaya markaan dhahay war Doolow annagu ma haysano, war Kismaayo annaga ma haysano, war Afmadow annaga ma haysano, war Ceelwaq annaga ma haysano, war shacabka Soomaaliya aan u qaylo dhaansanno, war Soomaali aan u qaylo dhaansanno, war dagaallo aan furno, war aan la dagaalanno Etoobiya, war Kenya aan dalka ka xoraysanno. Dad badan baa ila yaabayay, laakiin maantay nala ogaadeen waxa dhacayo, in taliyihii ciidanka lugta Soomaaliyeed diyaaraddii uu saarnaa lagu dul xabadeeyey magaalada, magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya. Taliyaha ma og Dheglo u socdaa lagu xabadayn karay? Maye. Baydhabo u socda ma lagu xabadayn karaa? Maye. Bardaala ma lagu xabadayn karaa? Maye. Baar Dheere ma lagu xabadayn karaa? Maye. Garbaharey ma lagu xabadayn karaa? Maye. Ma lagu xabadayn karaa Beledweyne? Ma lagu xabadayn karaa Aadan Yabaal? Ma lagu xabadayn karaa meesha li Cadale? Ma lagu xabadayn karaa Beledweyne? Sababta waa caddahay. Waxaa la rabaa marka Ilaahay fadligii waxay noo noqotay ayadana guul saddexaad bay noo noqoto in meesha, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatuh, ha waxay noo noqotay guul kale oo ah in aysan dalkaba gacanteeda ku jirin. Qaar baa waxay dhahayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkiisii ayuu dal kala weydiisanayaa, hebelo hebelo. Waxaasan ma aha. Dalka in la haysto ayaa inoo caddaatay. Aniga laguma guuri kara marka, beenna layma sheegi karo. Xogogaal dhab ahaan ahay, waxa jirana waan ogahay, waxa meesha ka jira. Soomaaliyey, magaalada Doolow iyo magaalada Kismaayo iyo magaalada Dhoobley iyo magaalada Ceelwaaq, saddexdaa degmo waa nagala haystaa. Labana Kenya naga haysato, midna Etoobiya naga haysteen. Ma xoraysanaa? Waxaan kale iyo khiyaaligan iyo hebelow Jubbalandey, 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 waxaas wax macno ma keenayso. Runtaa la rabaa, runta ninka raggaa kama naxisee. War Doolowna Etoobiya haysato, Kismaayona Kenya haysato, Afmadowna iyo Dhobleyna Kenya haysato. War dalkii ma xoraysanaa Soomaaliyey? Ilaa annagaa dalka iska leh. Waa jooga walaa Shuur Maxamed, waa joogay, waan joogay, meel ma jirin, waa fadhiyaa, waa ku fadhiyaa, waa joogaa, shaqaan ku maqnaa, howlo amniyaan ku maqnaa. Waxaan rabaa marka inta ayada aniga marka qof Soomaaliya intii soo hor fadhiisto ee dhihi kara ani Jubbalandane, ani Jubbalandane dhihi kara ma jiro. Ma isoo hor waxa iguma sheekeyn karaan, waxa ima dhihi karaan, waxaysan ii dhihi karin. Waxaa weeye way caddahay xogta dhabtaan anugu hayaa in dalka la haysto, usan xor ahayn, madax bannaanayn, la haysto, mataqaanaa dowlado kala haysto. In dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan ku idhi oo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud baan ku leeyahay, dalkana waxaa la qabsaday markii Cabdullahi Yusuf Xaarada soo geliyey, waa la qabsaday dalka Dolow. Dalka mar labaadna Kenya waxay qabsatay markii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, Shariif la soo ganay iyo Cabdulla Gaas, markaasaa la qabsaday. Marka waxaan rabaa waxaan u baahannahay marka in dagaalkaasi la galaa, in ummadda Soomaaliya saxuudii jihaadka loo furaa, in labadaa dowladood ee na haysto ee naga xishoonayn ee dadka iyagiina Nairobi u fadhiistay. Annagu weligay Nairobi ma aadin, aniga weligay Nairobi ma aadin, aniga weligay Nairobi ma aadin, waayo waxaan u arkaa meel mustacmarad ah La haysto, dadka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo. Ciyaalka hadda tiimkaa sow ee Nairobi joogo ee ciyaalka iyo naagaha garaaco iyo nidaamka Kismaayo ka jira ee Axmed Madoobe waa isku mid. Tiimkaa sow iyo waxaana waa isku mid waay. Weligay aniga Mandheera, fiiri aniga, fiiri Bulaxa waan ka imid, weligay Mandheera ma seexan habeen, wallahi inaan, laakiin markaan Doolow Adda u gudbo hurdaan la dhici jiray. Markaan shaha caddayska cabo, hareeriga isku dhufto, hurdaan la dhici jiray. Waayo dad Soomaaliyeed oo gob ahaa ku nool Doolo Etoobiya, Doolow Addo, dad Soomaaliyeed oo gob ahaa ku nool oo weliba beesha Dagoodiye ee sharafta leh degan. Inaad dhul Soomaaliyeed joogtaa dareemaysaa. Inaad dhul weligay Mandheera inta wax ka doonay baan ka soo noqon jiray, uma 2 saac uma gaari jiray. Garoofadaan ka soo noqon jiray, xitaa meeta meeta ma gaari jirin. Garoofada ayaan ka soo noqon jiray, garoofada wallahi inaan hotel ama Jabane, meesha Jabane maqaaxida baar hotel Jabane yaan ka soo noqon jiray. Maxaa waxaas u dhahayay? In dadka meesha deganna la haysto, mustacmaradna ay ku jiraan, gumaystana u haysto, ayaguna basaasiin ay yihiin oo dad liita yihiin, ayaguna inay dad liita yihiin oo cabiidda haysato. Dadka Kenya ku nool waa dad la gumaysto oo baktiyey oo uray. Waxyaalahan amnigayga Kenya uga aamin waxaa ka mid ah sidii wiilka reer Garaad in liiguuma rabo. Xitaa carruurtaydan ka ilaaliyaa Kenya, been kuma sheegi aniga. Carruurta anigu aan dhalay Kenya waa ka ilaaliyaa, laakiin Etoobiya waa isku aaminaa, maadaama hadda Etoobiya waddooyinka caadiga ah ay ka leexatay oo iyaduna ay noqotay, ay noqdeen nooc kala noqdeen, laakiin weli iyadu dad shacabkeedaa fiican. Shacabka Etoobiya dad fiican waayo. Waxaa la rabaa marka, waxaynu u baahannahay marka, Xasan Sheekh Maxamuudow, nafta maalin bay baxdaa. Kolleyba waxba kaama yaallaan Kenya. Nafta maalin bay baxdaa. Inaad ummadda Soomaaliyeed u caddayso oo aad tiraa doorashadan iyo guryahan Xamar isku haystay, waxaan iyo Sheekh Shariifkan afka beejada la iyo waxaan intaa ka soo baxay, tiraa war dalka waa la haystaa, Soomaaliya dalkiina xoraysta, ciidamadan Gorgorka iyo Haramcadkana ku soo daadiso, annagu dadka Soomaaliyeedna hubkooda qaataan, dalkoodana xoraystaan. Intaas samay. Waxaan rabaa kuwa ku fakaraya maanta kursigaad Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadanaysaan ku fakaraya, ayadoo dalkeenni uusan madax bannaanayn, ayadoo uusan dalkeennii xor ahayn, ayadoo maanta saraakiisheenni ciidamada qalabka sida la cayrsanayo, ayadoo maanta degaankeenni xabado lala dhacayo, madaxdeennii isaaka la xabadaynayo, qofka ku fakeraya Xasan baad kursi ka qaadanaysaayo reer hebel baa soo noqonayaa iyo ina hebel baan keensanaya, qof ku fakerayo qaangaar matiid. Anugu siyaasaddii kursiga sano dhan waa joojiyey. Waxaan u joojiyey qof aan xor ahayn oo dalkiisa la haysto waxba ma qaban karo, ma xisaabtami karo, waxba ma noqon karo. Sidaa la'aaligeed Xasan Sheekh Maxamuud inta dalka la haysto inuu sii joogaan anugu qabaa, inuuna sii xukumaan qabaa. Maanta Xasanow, haddaad nin raga oo geesi tahay oo rag aad tahay, wixii Doolow ka dhaca waad og tahay. Intaad bannaanka soo istaagto, Soomaaliyay, dalkiinna waa la haystaa, xoraystana dheh. Ummadda Soomaaliyeed national speech jeedi. Intaasaan leeyahay, wax kale oo dalka ka jira ma lahan. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa ciidamada ammaanka, ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Bardaxaawe, ee geesiyaasha ah, ee naftad hurayaasha ah, ee dhagartii Madoobe iyo argagixisada khawaarijtu ay soo maleegeen qabtay. Yaan laysdhigan, ha la diyaar garoobo. Dagaal hadduu bilow yahay, lix baabuur oo Gadon Dhawey Baktiiley dhex agtooda ku jirto waa baabuurta Imaaraadka laga keenay. Lix kalena waxay ku jiraan meesha la yidhahdo Yaqle iyo Dhadhaable, Alwili ay Kumoog. Intaasaa lagu geedo hoosteeda ku jiraan. Way diyaarsan Garbahaarey in lagu weerara la rabaa. Ha loo diyaar garoobo, hana la iska ilaaliyo, hana la diriro. Dagaal hadduu bilow yahay, annagu qabiilka iyo qurunka iyo waxaa shaqa kumani. Waxaan rabaa marka ugu dambayn halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qorqor. Fariintan waa fariin xasaasiya, waa la sheergareeyo. Axmed Cabdikaariye Qorqor inaan fariin halkaa uga diraan rabaa. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in gobolkii Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ka tirsanaa, sida dastuurka lagugu dhaariye uu qabo, in maanta dadka shacabka ah ee deganaa ay islaynayaan, in maamulkii isir ahaanta ay u raaceen ee Puntland uu burburay, in shacbigii maanta shalay ee deganaa magaalooyinka beelihii reer Galmudug ee Cumar Maxamuud iyo Carab Saalax ay islaynayaan. Kuma filna ciidamada u dirtay Amniga iyo dadkaas islaynaya reer Galmudug inaad kala dhex gasho, nabadooda ka shaqayso, amnigooda sugto ayaa laga rabaa, mudane madaxweyne Qoorqoor. Taariikhdaa ku xusi doonto. Annagu nidaamka cusub ee hadda imaan doona Galmudug, kolley waxaan u malaynaya nidaam kaa fiican baa imaan doona. Haddii aad ku guulaysato inaad badbaadiso shacabka reer Galmudug ee islaynaya beelaha Cumar Maxamuud iyo nimanka la yidhahdo Carab Saalax, aad amnigooda sugto, doorashada waa ku dooran doonaa. Waxaan ku arki doonaa nin midnimada reer Galmudug ka shaqaynaya, nin wanaagga iyo wadajirka reer Galmudug ka shaqaynaya yaan ku aragnaa. Anigu dadka waxaan ahay sharciga aaminsan, ma ahi dadka malayacniga aaminsan, shuruucdan aaminsanahay. Galmudug haddaad maqasho waa gal baa lagu yidhi, waa Mudug baa asalka ah, Galgaduudna waa farac ah. Mudug waa xaggee? Mudug waa ilaa Burtinle, xaggana waa ilaa Xarar Dheere. Mudug waa Xarar Dheere ilaa iyo Burtinle waay. Dadka degan waa reer Galmudug waaye. Galgaduud waa faraci waaye, Mudug bay ka asaas ka farcantay. Waa state dhammaystiran waaye. Qodobka dastuurkeenana wuxuu qabaa laba gobol iyo wax ka badan. Cumar Cabdirashiidna raalli buu ka ahaa in dadka reer Mudugga ah aysan isqaadan karin reer barigu, in reer Muduggu isqaataan. Saasaa meesha loo dhiso. Waxaan hay-adaha amniga iyo saraakiisha iyo madaxweynaha Galmudug ba aan mataqaanaa ku wargelinaynaa in dadka isku xasuuqaya walaalaha Cumar Maxamuud iyo Carab Saalax inaad arrintooda dhex gasho, amniga magaaladana aad la wareegto, ciidamada Galmudugna aad geyso. Dadku waa reer maamulka Puntland waa burburay, waa lagu kala tegey. Sool iyo Sanaag waa tageen, Bari iyo Nugaal baa soo hartay, ayagana buuq baa ka taagan. Intaasaan adigana ku leeyahay, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waxaan ku soo gabagabaynaya, dadkuna waa guulaysteen, dalkuna waa guulaystay, danihii aan lahayna waa gaarnay. Kuwa marka Hawiye ee Xamar joogay ee wasaqda ah baan rabaa inaan fariin halkaa uga diro. Ee Khayre uu ka mid yahay, Rooblabahana ka mid yahay, ninka la yidhahdo Shariif Biija ka mid yahay, Cabdiraxmaan Lugu Dheere ka mid yahay. Meeshan qalowdan libaax baa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud. Shalaytaan filinkiina daawanay, mudaharaad ma jiro, waa fashilmay. War edab yeesha Soomaaliba, afartiinan Hawiye dadka mas-uulka ma tihiin. Xasan haddii kursiga lagu qabsanayo, Soomaali dhan ba ku qabsanayso. Annagu kaayiga doqonkaa Saacid Shirdoon waa kaxaysanay, warqad soo qorbaan mar dambe nimanka ha dhex gelin mooryaanta, amarka iyagu qaatay. Majeerteen doqonkoodii waa kaxaysteen oo Ciise Maxamuud naagta Hindigii uu qabay oo aaday, waa ka baxay meesha. Afartiinan Hawiyaa isku soo haray ee mid hiradiidka ah iyo intiinaa Hiraab. Waxaan idiin sheegaynaa, Soomaali keligiin ma ah, mas-uulna kama tihiin Soomaali, mandate-ka Soomaalina mas-uul kama tihiin. Soomaali mas-uul kama tihiin, mandatekeeda mas-uul kama tihiin. Adeerayaalow, dadka Muqdisho degan ee Soomaaliyeed ee shacabka ah dhibaatada ka daaya, ka daaya dhibaatada. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan doorashada sida loo rabo, doorashadan waa la soo diyaariyey, waa la habeeyey, waqti baa la geliyey, doorasho diyaarsan, shuruucdeeda diyaarsan, guddigeeda diyaarsan, Xamarna doorasha ka dhacayso insha Allahu bidna. Xamarna maqaamkeedii iyo mansabkeedii bay helaysaa. Annagu waxaan rabnaa qofka Xamar jooga ee Hawiyaha ah inuu xaquuqdiisa helo, uusan kursi u doonan Galgaduud, inuusan kursi Khayre uusan kursi u doonan meesha la Dhuusamareeb, uu sida Cabdiraxmaan Faroole geedka timirta Garowe uu ka qaato kursigiisa. Hadduu marka asagu rabo inuu niikiyo oo camiil noqdo oo dad kale u shaqeeyo, asagay u taallaa. Nin airport ku xiran oo dadkiisa ka carareen, hartigii ka cararay, baaba'ay, dad cun ah, caloosh u shaqaysta ah, meel ku xiran, Xamar uma burburin kartaan. Xamar annagaa ilaalsanayna, Xamar waa ilaalsanaynaa, waa caasimadeenni, waa ilaalsanaynaa Xamar. Caasimadda Xamar amnigeeda waa muqadas, waa ilaalsanaynaa. Billah calaykum, mana aqbalayna waxaas. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo.